Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku soo dhoweynayaa shirweynaha sanadlaha ah ee qabsadaan ururka dowladaha hoose. Waxaan idinku salaamayaa sharafta madaxda inala joogta ee ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, wasiirka deegaanka iyo cimilada iyo wasiirka waxbarashada oo aynu filayno inuu dhowaan inagu soo biiro. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maayarada ka kala yimi degmooyinka aadka uga durugsan caasimadda. Waxaan sidoo kale salaamayaa soona dhoweynayaa marti sharafta kale ee ka socota saaxiibada ururka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkeennan oo ah shirkii sanadla ahaa ee qabsan jirtay ururka dowladaha hoose ay qabsan jireen, ay isugu iman jireen madaxda ka kala socota daneeyayaasha iyo saaxiibada Algasal, 23-ka maayir dalka, degmo doorashooyinka dalka. Shirkani waa shir muhiima oo ay dowladaha hoose kaga hadlaan danahooda, kaga doodaan arrimaha khuseeya, ku soo jeediyaan xalal ay isleeyihiin caqabaadka dowladaha hoose hortaagan ayaa xal loogu heli karayaa, ku wadaagaan waayo aragnimadooda iyo wixii ay kala baran karayaan, ay kuna jaangooyaan mudnaanaha iyo howlaha waaweyn ay qabanayaan mustaqbalka, isla eegaan siday wax isu tarayaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idiin sheegayaa Algasal ahmiyad weyn bay u leedahay dalkan iyo gaar ahaan dowladaha hooseba. Waxaynaynu doonaynaa inay Algasal noqoto hay'ad weyn oo runtii qabata shaqooyin imikaba aada loo mahadiyey, oo ay ka mid ahayd, sida agaasimuhu sheegay, inay ururka dowladaha hoose markii suuqa Waaheen uu gubtay lacag aad u fara badan ay maaragtay ku tabaruceen oo ay bixiyeen. Sida agaasimuhu sheegayna mashaariic ay iska caawiyeen. Waxaana Somaliland u faana oo u sharafa in shaqooyinkaa la qabanayo dhammaantood ay yihiin dhaqaalaha ku baxaya qaar ka imanaya xubnaha ururkan iyo dowladaha hoose xubnaha ka ah. Waxaan rajaynaynaa taasi inay sii weynaato oo mustaqbalka lagaga maarmo in markaasi shaqo kastaynu qabanayno la yidhaahdo waxaa maalgelinaysa hay'ad heblaayo. Sidaad la wada socotaan, dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxaa muddo ka socday mashruucii JPLG-ga. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka dhow in ururkan dowladaha hoose uu qaban karo shaqo shaqadaa u dhow oo mashaariic macno leh ka caawin karayo dowladaha hoose ee soo koraya, oo kuwa koray ee dhaqaalaha fiican haystaa ay ku soo baritaarayaan kuwa soo koraya insha Allahu tacaala. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa inoo sharafa shirkan aynu qabsanayno sanadkan inuu yahay shir ay qabanayaan uu qabanayo ururka Algasal, oo sidaad aragtaanba markaa aan ku suntanayn in hay'ad inaga caawinayso ama martaqaana la leeyahay waxaa sponsor gareeyey. Waayo inta badan Somaliland shirarka waxaanu aragnaa shirkan waxaa sponsor gareeyey, waxaa qabtay, waxaa maalgeliyey hay'ad heblaayo. Marka shirkan waxaa qabsatay Algasal, iyaga ayaana maalgeliyey. Waxaananu jecellay waddadaa in la hayo. Sanadkii tegeyna saas leeg buu ahaa. Marka in howlaha shirarka inoo gaarka ah ee arrimaheena masiirigaa lagaga doodayo in aynu u madax bannaanaano, oo inagu goorta uu qabsoomayo, dhaqaalaha uu ku qabsoomayo, mowduucyada laga doodayo, intaba taladooda inagu inaynu yeelanno, waxa ka soo baxayana markaa inagu aynu yeelanno. Markaa shirkani saasuu ahmiyad weyn iyo sharafu leeyahay. Waxaan rajaynayaa inaynu ilaa galabta oynu halkan wada joogayno maayarada iyo dad saaxiibbada la soo casuumayba iyo daneeyayaasha kaleba inay wakhtigooda siiyaan shirkan muhiimkaa, waayo doodaha dhacaya oo dhammi waxay khuseeyaan shaqadii aynu qaban lahayn 2023-ka haddii Ilaahay idhaha insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in shirkan aynu kala kulanno waxaynu ka filayno. Waxaan rajaynayaa in shirkan ay nooga soo baxaan ama doodaha dhacaya ay inoo horseedaan inay soo jeediyaan xalal waaritaan leh oo xal loogu helayo markaa haddii caqabadaba jiraan shaqooyinkeenna haystaa. Shirka waxaan u rajaynayaa guul.
Iyo maalin productive ah oo wakhtigu aanu inaga lumin, insha Allahu tacaala. Wasiiradana inta ay nala joogaan aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa wakhtigooda qaaliga ah ee ayna soo siiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.